Musharax aqoon-yahan Sucaad Carmiye Odowaa oo ka mida murashaxiintii xildhibaan ee u tartamayey golaha wakiilada ee Somaliland oo caawa shir jaraa'id ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Berbera ayaa waxay ugu horreynba ka hadashay doorashadii dhowaan ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland iyo natiijada ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaanay hambaliyeysay doorashadaasi inay si nabada ku soo dhammaatay. Waxaanay sidoo kale aqoon-yahan Sucaad Carmiye Odowaa dhambaal hambaliye iyo bogaadina u dirtay dhammaanba taageerayaashii kala duwanaa ee taageerada u muujinayey muddadii ay ku jirtay ololaha doorashada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana aqoon-yahan Sucaad Carmiye oo arrimahaasi ka hadlaysana hadalladeedii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan la hadlo ummadii reer Saaxiil ee wanaaga iyo halganka wanaagsan ila soo gashay, intii ii codaysay, qaale igu taageertay, cid kasta. Waxaan halkan doonaya inaan mahad celin aada u ballaaran horta u fidiyo. Waxaa kaloon mahad u celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo fursad qaali ah maanta aniga isiiyey, oo fursadaasi ahayd inaan maanta ku tartamo kursiga baarlamaanka oo aan ugu tartamo xisbiga Wadani. Waxaan mahad aada u ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan howlwadeenada xisbiga. Kasoo taageerayay ee soo siinayay kelmadaha dhiirigelinta ah ee waday 8dii bilood een halgankan ku jiray. Waxaan u sheegayaa reer Saaxil inay yihiin inaan idinka mid ahay, inaan hawshii iyo cadaaladdan u hadlayay iyo xaqan doonaya inaan u hadlo een baarlamaanka doonaya inaan uga hadlaba ay noqon doonto qaar aan kasii hadli doono oo aan hawshaas sidaa usii wadi doono. Waxaan ogahay waxaanan hore u ogeyn, xogagaal baan iminka kan marayo salaanta isiinayey, salaanta quruxda badan la isiinayay, Sucaaday meel kasta ka hayay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyaradii reer Saaxil ee halkan igu imanaysay, iyaga oo socda, iyaga oo mabda igu raacay, oo aan ehel igu raacin, oo aan qabyaalad igu raacin, ii codeeyey. Iyagana mahad gaaraan siinaya. Halgankan aynu bilownay maaha halgan aynu joojinayno. Saaxil waxay u baahan tahay hiil, hiilkay u baahan tahayna midaan anigu imika ka hadhaya maaha, waa midaan sii wadi doono. Intaa maanta heshayna waxaan dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay xilkaa qaadeen waa xil aada u qiimo badan. Waa ina ummadda ogaataan, waa ina ka talisaan waxa wanaagsan ka talisaan, waa in aydin hormood ka noqotaan sidii aad xaqa ugu dirir lahaydeen ummadda reer Saaxil ee gobolka Saaxil ku nool. Goboladii aan maray ee quruxda badnaa maray intaba waxaana tusaysaa Saaxil inay tahay meel aada u dihin wanaagsan, qurux badan, bad leh, buur leh, macdan leh, intabana ay tahay inay ummadeedu ka faa'iidaysato. Waxaan halgan u geli doonaa wixii aan kari karayo karaankayga, inaan wixii aan wax uga qaban karayo horumarka Saaxil aan qeyb ka noqdo haddii Laha idhaahdo. Sucaad iweydiin timid micnaheedu ma aha kursigii intay waday Hargeysa tagtaba inay dib u imanayn. Saaxil waa Saaxil shishaydii, waan idiin.
Ciyaar Soomaaligii laygala hor imanayey, heesihii, calamadii, qorigii la ii ridayey, intaba ma waxaan iloobayo maaha. Marka waxaan leeyahay reer Saaxil, caawo waxa weeyaan habeen aan idin leeyahay kursigii maynaan helin, laakiintiise taa micnaheedu maaha halgankan Saaxil u doonayay inaan halkaa kaga hadhayo. Aad baad mahadsantihiin, haniyad jabina, maynaan guul daraysan, guul bayn joognaa. Halka aynu kasoo bilownay iyo halka aan taaganahay waa laba waxoo aada u kala fog. Itaalkeenana aanu ahayn itaal aada u yarna mu ahayn. Marka saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.